Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta waxaan ku salaamayaa miiqaamkiisa, sharaftiisa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, yar iyo weyn, Ramadaan kariim. Asxaabteyda qiimaha iyo sharafta leh, waxaan idiin wadaa barnaamijyo uu waqtigii saamix waayey inaan soo geliyo YouTube channelka. Haddaba waxaan idiin wadaa, asxaabay, sidii aan hore idinku ballan qaaday inaan soo gelin doono barnaamijyo taxanaa oo ku saabsan faa'iidooyinka ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba asxaabteyda, waxaan diyaar u ahay inaan bilaabo hayaankii ama go'aankii aan qaatay ahaa in aan soo geliyo 30-ka cisho ee bisha Ramadaan faa'iidooyin aad wax ka heli doontaan ama wax ku dheefi doontaan. Idinka uun kama faa'iidi doontaan, anna waan ka faa'iidi doonaa. Haddaba waxaan idin leeyahay asxaabey, waxaan bilaabi doonaa taxane ka koobnaan doona 30 cisho. Taxanahaas caawa ayaan bilaabi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii uu idin anfaco, waaba rajeynaya inuu idin anface, please commentiga igu reeb fariintaada. Waxyaabaha jeceshay channelka inaan kusoo kordhiyana commentiga igu reeb. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabtayda. Waxaan idiin soo qorsheeyay barnaamijkii koowaad ee ku saabsanaa faa'iidooyinka uu leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, ee caawa mawduucan idiin wado wuxuu yahay faa'iidooyinka uu leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan, walow bishii Ramadaan ee barakaysneed ay tahay caawa 4. Haddaba waxaan idin leeyahay waxyaabo yar oo kooban oo xigmadaysan ayaan iskala wadaagi doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan, sida looga faa'iidaysto. Waxyaabo badan ayaan insha Allah rajeynaya inaan channelka soo gelin doono. Haddaba asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh, ee waxaan ku bilaabi doonaa dhowr qodob oon caawa isku xasuusin doonayno ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba asxaabey, bisha barakaysan ee Ramadaan waxa weeyaan waa bil Ilaahay ka fadilay bilaha 12-ka sannadood ee sanadka ku jira. Waa bil Ilaahay ka fadilay, sababtuu uga fadilayna ay tahay tacdiimka iyo weynaanta ay nagu dhex leedahay. Sida ayaamaha ay u kala ayaamuhu ay u kala wanaagsan yihiin ayaa loo dooray bisha barakaysan ee Ramadaan, waayo ayaamaha waxa ugu fadli badan Jimcaha ugu fadli badan. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, bilooyinka waxa ugu fadli badan bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba asxaabteeda, sidee ayaynu uga faa'iidaysan karaynaa maadaama ay bilaama tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan? Halka qodob, qodobka koowaad eed kaga faa'iidaysanaysaa bishan waxay tahay, bishani waa bishii lasoo dejiyey Qur-aanul Munazal, kitaabka Qur-aanka ee tacdiimka ee weyn ee Qur-aanka. Waxaa inaad u samaysato jadwal, waa in haddii aad dhammayn karaysana aad dhammayso, sidoo kale haddii aad xisbi akhrin karaysa aad xisbiga akhrido, laakiin waa in aad u joogtayso kitaabka Ilaahay si joogto ah. Waayo bishan acmaasha aad qabata ama waxyaabaha aad bishan la timaadaa waxay kuu noqon doonaan wax berito waxaad shaqaysata beritoole ayaad intifaaci doontaa. Waayo acmaasha aad bishan barakaysan la imanaysaa way ka ajar badan tahay bilihii hore waxaad la imanaysay. Haddaba waxaan ku leeyahay kitaabka Qur-aanka number one ayaad ka dhigan doontaa, adigoo oo akhriyaya, adigoo dhegeysigiisa badinaya, adigoo oo ku dadaalaya tadaburkiisa. Waayo kitaabka Ilaahay waa kii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka Ramadaanta lasoo gaadho waxay wada subcin jireen ama ay Qur-aanka wada akhriyi jireen Malaku Jibriil ayay Qur-aanka wada dhamayn jireen. Haddaba waxaan ku leeyahay bishani waa bishii Qur-aanka, waa bishii naxariista, waa bishii qof kastaaba xumaanta uu lahaa uu isku dayayey inuu iska reebo. Qodobka labaad een asxaabtayda idinku dhiirigelinaya ama ay tahay in lala imaado idinka iyo aniguba waxay tahay in aad samayso acmaasha wanaagsan waqtiyadii aad qaban lahayd. Waa inaad u qorshaysaa naftaada. Acmaasha wanaagsan een ku leeyahay la ima maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tasbiixdii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah istikfaartii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ayu adkaar baa ka mid ah. Adigoo digrigii subaxda la imanaya, adigoo digrigii galabka la imanaya, adigoo la imanaya digrigii maalinla ahaa, adigoo la imanaya. Sidoo kale waxa fiican inaad isticmaasho markasta ood isxasuusiso Tasbiixda lagu qaato gacanta, waayo tasbiixda aad gacanta ku qaadanaysaa waxay kaa caawinaysaa inaad mar kasta ama goob kasta ood joogto in aad laasinto dikriga Ilaahay. Qodobka labaadi waxa weeyaan waa dikriga Ilaahay. Qodobka saddexaad ee idin leeyahay ka faa'iidaysta waxay tahay taraawiixda, sidoo kale taajudka. Waayo salaadahan la tukanayo ee taraawiixdu maaha salaado layska tukanayo, macna ayaa loo tukanaya. Waayo qofka shaqaysta ee camalka Ilaahay u dadaala ayuunbaa helaya beritole liibaanta. Marka sharafta iyo qiimaha low, haddaba barnaamijka wuxuu taagan yahay bartamihii. Waxaan ku leeyahay, haddii aanad weli muuqaalka saarin subscribe iyo like iyo share, waxaan ku leeyahay walaal igu sharaf intaas, Ilaahay adiga ha ku sharfay. Asxaabteyda, waxaa muhiima inaad ku dadaasho bishan waqtiyaad Ilaahay aad la keliyooto ood la xaajooto Ilaahay. Waxyaabaha lagula xaajoodo waxaa ka mid ah inaad la timaado ducooyin. Waayo qof kasta oo ibni aadama waxaa haysta problem, ani problem ahaado, qof kastaba problem baa haysta. Qofaa waalidka, qofaa ka cabanaya dhibaatooyin family ama qoys, qofaa ka cabanaya ubad la'aan, qofaa barnaamijyo kale ku ogeyn. Haddaba waxaan ku leeyahay bishani waa bishii Ilaahay baryadiisa aad iyo aad loo badinay. Waxaan ku leeyahay kaga faa'iidayso waqtiyada aad faraaqada tahay ama waqtiyada aad u manage karayso inaad Ilaahay la xidhiidho, inaad ducaysato ood Ilaahay gacmaha kor ugu qaadato. Sidoo kale asxaabay, ha laysku naxariisto oo ha laga warhayo dadka idinla jaarka, waayo dadka idinla jaarkii wax weeyaan waa dadka beritoole laydin weydiin doono. Waayo haddii aad maanta adigu gurigaaga wax ladan laga karinayo, berito ma ogid qofka jaarkaaga wax uu karsanayo. Marka ha la iscaawiyo, ha la isku naxariisto. Ilaahay wuxuu ihi markaad idinku iscaawisaan ee isku naxariisataan ayaanana idiin naxariisanaya. Asxaabey, waxaan kusoo gabagabeynayaa duco aad iyo aad muhiima. Ducadaasna waxaa la akhriyaa marka lagu jiro sujuudda. Ducadaas waxa weeyaan: Allaahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canna. Ducada waxaa la akhristaa marka la sujuudsan yahay. Haddaba waxaan ku leeyahay daawadow, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhowrkaa qodob ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii koowaad ee faa'iidooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa rajeynayaa muuqaalada inaan soo badin doono. Waxaa rajeynayaa dad badan oo bartan ku jira in ay u share garayn doonaan asxaabtooda. Maanta waxaad isku daydaa in aad noloshaada u doorto waddo wanaagsan, inaad noloshaada u doonto waddo akhyaara, waddo ku geynaysa jidka mustaqiimka ee toosan. Haddaba waxaan ku leeyahay daawade, salaadaha taraawiixda ama taajudka isku day inaad ka faa'iidaysato. 10-ka ugu horeeya waa 10-kii raxmadda. Waxaa loo baahan yahay inaad bisha soo dhaweyso oo aanad ku soo dhaweyn bishii cunto, maacuun, qurxin guri, waxa inaad ku mashquulin. Keliya focuska waxaad saartaa cibaadada Ilaahay, waayo bishani waa bishii wax kasta inta la hakiyo loo dhaqaaqayay camalka suuban ama cibaadada ee wanaagsan. Haddaba waxaan ku leeyahay daawado, waxaan ku leeyahay ku dadaal bishan in aad tabcato acmaal wanaagsan. Waxa asxaabteenii radia Allahu canhu waraduu can, waxaa ka mid ah Imaam Ibnu Malik. Waxaa jirtay wuxuu dhigi jiray fanka loo yaqaano ee xadiiska. Waqtigiisii wuxuu damcay, maadaama ay Ramadaan soo gashay, wuxuu joojiyey fankii uu dhigi jiray ahaa inuu xadiiska dhigo, waayo wuxuu bartii ku bedelay in uu dhigo, in uu joojiyo, uu kaga faa'iidaysto juhdigii uu gelin jiray ardayda, inuu kaga faa'iidaysto acmaasha wanaagsan, inuu soo dhaweeyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba bishani waa bishii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu kaga faa'iidaysanayay inuu waqtigiisa maareeyo, inuu Qur-aanka la jaaro, inuu acmaasha wanaagsan oo dhan la jaaro. Qodobka afraad ee kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena caawu wuxuu yahay, sidoo kale waxaan rajeynayaa dad badan oo idinka midi in aad ku tadaburi doontaan waxyaabahan soo dhigi doono. Haddaba waxaan ku leeyahay daawado, haddii aad u baahan tahay guruubyo laga baranayo Qur-aanka, sidoo kale haddii aad u baahan tahay guruubyo laga xifdiyayo Qur-aanka Kariimka, waxaan idin diyaariyey Hidaaya Online. Hidaaya Online oo idinka saacidi doonta inay samayso xifdinta Qur-aanka, sidoo kale idin samaysay in ay subcisaad heshaan daily ah inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka bisha barakeysan ee Ramadaan laga baxana aad heli doontaan maadooyin aad iyo aad u fara badan. Haddaba waxaan idiin dhigi doonaa Commentiga ka ugu horeeya ayaan pin idinku qaban doonaa. Lambarka igala soo xidhiidh, asxaabteeda sharafta leh. Dadka u baahan inay Qur-aanka xifdiyaan bisha barakeysana Ramadaan, sidoo kale dadka u baahan inay subciyaan, waxaan idiin diyaariyey Hidaayo Online. Waa soo booqan kartaan pagekaan ku leenahay Facebooka ee Hidaayo Online. Haddaba waxaan ku leeyahay, kaga faa'iidaysa waqtigaaga dikriga, kaga faa'iidaysa waqtigaaga Qur-aanka Kariimka. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, waxaan idin leeyahay guntii iyo gunaanadkii, Ramadaan Kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanad weli muuqaalka saarin subscribe, subscribe saar. Haddii like iyo share aanad ii saarina, like iyo share ii saar si aan u gaadho meelo sare. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh.